And I say to Qatar and all nations who harbor terrorists, you either expel them or you bring them to justice. Because if you don't, we will.
Waa ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo shir jaraa-id oo uu qabtay ku sheegay in haddii dowladda Qatar aysan dalkeeda ka saarin wafuudda ka socota Xamaas, ay mar kale beegsan doonaan magaalada Dooxa. Hadalka Netanyahu ayaa waxaa sidoo kale uu ku daray in weerarkii ay ka geysteen magaalada Dooxa uu la mid yahay jawaabtii Mareykanka uu ka bixiyey Sebtembar 11, waxaana sidoo kale uu dhaliilay hogaamiyaasha caalamka ee cambaareeyey weerarkaasi. Dowladda Qatar ayaa si carale uga jawaabtay hanjabaadda Benjamin Netanyahu, waxaana ay ku tilmaamtay weerarkii Israa'iil ku qaaday Dooxa in uu ahaa fal argagixiso iyo xadgudub cad oo ka dhan ah madax banaanida qaranka Qatar. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar ayaa waxa ay ku adkeysatay in joogitaanka Xamaas uu yahay natiijo ka dhalatay dhexdhexaadinta ay codsadeen Mareykanka iyo Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Qatar Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani ayaa waxa uu sheegay in dalkiisa uu dib u qiimeyn doono kaalinta dhexdhexaadinimo ee wadahadalada xabad joojinta Gaza kadib weerarkii lagu beegsaday madaxda Xamaas ee magaalada Dooxa. Al Thani waxa uu ku eedeeyey Netanyahu in uu baabi'iyey fursadihii sii deynta lahaystayaasha, islamarkaana uu ku jiro qorshe lagu wiiqayo nabadda gobolka. Dhanka kale, wasiirka difaaca Israa'iil Yoav Gallant iyo wasiirka amniga Israel Katz ayaa waxa ay labaduba ku adkeysteen in Israa'iil aysan ka labalabayn doonin in ay meel kasta ku bartilmaameedsato hogaamiyaasha Xamaas, iyaga oo ku hanjabay in Gaza gebigeedba la burburin doono haddii shuruudaha Israa'iil aan la fulin, siduu hadalka u dhigay. Weerarkii Talaadadii ayaa waxa uu sababay khasaare culus oo ay ku dhinteen lix qof oo uu ku jiro wiil uu dhalay hogaamiye sare oo ka tirsan Xamaas, saddex ka tirsan saaxiibadiisa iyo sarkaal ka tirsan ciidamada ammaanka Qatar. Xamaas ayaa weerarka waxa ay ku tilmaamtay dembi foolxun iyo khiyaano ka dhan ah shuruucda caalamiga ah. Arrintan ayaa waxa ay xiisad weyn ka dhex abuurtay gobolka, iyada oo cambaareyn caalami ah ay kasoo yeertay dalal badan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay inuu ka xun yahay weerarka ka dhacay Qatar, gaar ahaan magaalada Dooxa, balse waxa uu ku adkaystay in ciribtirka Xamaas uu yahay hamiga mudan in la raadiyo. Si kastaba ha ahaatee, Dooxa oo hooy u ah saldhig weyn oo Mareykanka uu ku leeyahay ayaa waxa ay muujisay caro xoogan. Waxay ku hanjabtay in ay qaadi doonto tallaabooyin rasmi ah oo looga jawaabayo weerarka Israa'iil ee gardarada ay u aragtay Qatar ee ka dhacay magaalada Dooxa. Xiisadan cusub ee u dhexeysa Qatar iyo weliba Israa'iil ayaa waxa ay khatar ku tahay dadaaladii nabadeed ee ka socday gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan xiisada ee ka taagan Gaza. Dooxa waxa ay ku dhawaaqday inaysan sii wadi karin wadahadalada nabadeed haddii Israa'iil ay sii wado weerarada ka dhanka ah madax banaanida Qatar.
And I say to Qatar and all nations who harbor terrorists, you either expel them or you bring them to justice. Because if you don't, we will.
Waa ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo shir jaraa-id oo uu qabtay ku sheegay in haddii dowladda Qatar aysan dalkeeda ka saarin wafuudda ka socota Xamaas, ay mar kale beegsan doonaan magaalada Dooxa. Hadalka Netanyahu ayaa waxaa sidoo kale uu ku daray in weerarkii ay ka geysteen magaalada Dooxa uu la mid yahay jawaabtii Mareykanka uu ka bixiyey Sebtembar 11, waxaana sidoo kale uu dhaliilay hogaamiyaasha caalamka ee cambaareeyey weerarkaasi. Dowladda Qatar ayaa si carale uga jawaabtay hanjabaadda Benjamin Netanyahu, waxaana ay ku tilmaamtay weerarkii Israa'iil ku qaaday Dooxa in uu ahaa fal argagixiso iyo xadgudub cad oo ka dhan ah madax banaanida qaranka Qatar. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar ayaa waxa ay ku adkeysatay in joogitaanka Xamaas uu yahay natiijo ka dhalatay dhexdhexaadinta ay codsadeen Mareykanka iyo Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Qatar Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani ayaa waxa uu sheegay in dalkiisa uu dib u qiimeyn doono kaalinta dhexdhexaadinimo ee wadahadalada xabad joojinta Gaza kadib weerarkii lagu beegsaday madaxda Xamaas ee magaalada Dooxa. Al Thani waxa uu ku eedeeyey Netanyahu in uu baabi'iyey fursadihii sii deynta lahaystayaasha, islamarkaana uu ku jiro qorshe lagu wiiqayo nabadda gobolka. Dhanka kale, wasiirka difaaca Israa'iil Yoav Gallant iyo wasiirka amniga Israel Katz ayaa waxa ay labaduba ku adkeysteen in Israa'iil aysan ka labalabayn doonin in ay meel kasta ku bartilmaameedsato hogaamiyaasha Xamaas.
Iyaga oo ku hanjabay in Gaza gebigeedba la burburin doono haddii shuruudaha Israa'iil aan la fulin, siduu hadalka u dhigay. Weerarkii Talaadadii ayaa waxa uu sababay khasaare culus oo ay ku dhinteen lix qof oo uu ku jiro wiil uu dhalay hogaamiye sare oo ka tirsan Xamaas, saddex ka tirsan saaxiibadiisa iyo sarkaal ka tirsan ciidamada ammaanka Qatar. Xamaas ayaa weerarka waxa ay ku tilmaamtay dembi foolxun iyo khiyaano ka dhan ah shuruucda caalamiga ah. Arrintan ayaa waxa ay xiisad weyn ka dhex abuurtay gobolka, iyada oo cambaareyn caalami ah ay kasoo yeertay dalal badan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay inuu ka xun yahay weerarka ka dhacay Qatar, gaar ahaan magaalada Dooxa, balse waxa uu ku adkaystay in ciribtirka Xamaas uu yahay hamiga mudan in la raadiyo. Si kastaba ha ahaatee, Dooxa oo hooy u ah saldhig weyn oo Mareykanka uu ku leeyahay ayaa waxa ay muujisay caro xoogan. Waxay ku hanjabtay in ay qaadi doonto tallaabooyin rasmi ah oo looga jawaabayo weerarka Israa'iil ee gardarada ay u aragtay Qatar ee ka dhacay magaalada Dooxa. Xiisadan cusub ee u dhexeysa Qatar iyo weliba Israa'iil ayaa waxa ay khatar ku tahay dadaaladii nabadeed ee ka socday gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan xiisada ee ka taagan Gaza. Dooxa waxa ay ku dhawaaqday inaysan sii wadi karin wadahadalada nabadeed haddii Israa'iil ay sii wado weerarada ka dhanka ah madax banaanida Qatar.
And I say to Qatar and all nations who harbor terrorists, you either expel them or you bring them to justice. Because if you don't, we will.
Waa ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo shir jaraa-id oo uu qabtay ku sheegay in haddii dowladda Qatar aysan dalkeeda ka saarin wafuudda ka socota Xamaas, ay mar kale beegsan doonaan magaalada Dooxa. Hadalka Netanyahu ayaa waxaa sidoo kale uu ku daray in weerarkii ay ka geysteen magaalada Dooxa uu la mid yahay jawaabtii Mareykanka uu ka bixiyey Sebtembar 11, waxaana sidoo kale uu dhaliilay hogaamiyaasha caalamka ee cambaareeyey weerarkaasi. Dowladda Qatar ayaa si carale uga jawaabtay hanjabaadda Benjamin Netanyahu, waxaana ay ku tilmaamtay weerarkii Israa'iil ku qaaday Dooxa in uu ahaa fal argagixiso iyo xadgudub cad oo ka dhan ah madax banaanida qaranka Qatar. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar ayaa waxa ay ku adkeysatay in joogitaanka Xamaas uu yahay natiijo ka dhalatay dhexdhexaadinta ay codsadeen Mareykanka iyo Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Qatar Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani ayaa waxa uu sheegay in dalkiisa uu dib u qiimeyn doono kaalinta dhexdhexaadinimo ee wadahadalada xabad joojinta Gaza kadib weerarkii lagu beegsaday madaxda Xamaas ee magaalada Dooxa. Al Thani waxa uu ku eedeeyey Netanyahu in uu baabi'iyey fursadihii sii deynta lahaystayaasha, islamarkaana uu ku jiro qorshe lagu wiiqayo nabadda gobolka. Dhanka kale, wasiirka difaaca Israa'iil Yoav Gallant iyo wasiirka amniga Israel Katz ayaa waxa ay labaduba ku adkaysteen in Israa'iil aysan ka labalabayn doonin in ay meel kasta ku bartilmaameedsato hogaamiyaasha Xamaas, iyaga oo ku hanjabay in Gaza gebigeedba la burburin doono haddii shuruudaha Israa'iil aan la fulin, siduu hadalka u dhigay. Weerarkii Talaadadii ayaa waxa uu sababay khasaare culus oo ay ku dhinteen lix qof oo uu ku jiro wiil uu dhalay hogaamiye sare oo ka tirsan Xamaas, saddex ka tirsan saaxiibadiisa iyo sarkaal ka tirsan ciidamada ammaanka Qatar. Xamaas ayaa weerarka waxa ay ku tilmaamtay dembi foolxun iyo khiyaano ka dhan ah shuruucda caalamiga ah. Arrintan ayaa waxa ay xiisad weyn ka dhex abuurtay gobolka, iyada oo cambaareyn caalami ah ay kasoo yeertay dalal badan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay inuu ka xun yahay weerarka ka dhacay Qatar, gaar ahaan magaalada Dooxa, balse waxa uu ku adkaystay in ciribtirka Xamaas uu yahay hamiga mudan in la raadiyo. Si kastaba ha ahaatee, Dooxa oo hooy u ah saldhig weyn oo Mareykanka uu ku leeyahay ayaa waxa ay muujisay caro xoogan. Waxay ku hanjabtay in ay qaadi doonto tallaabooyin rasmi ah oo looga jawaabayo weerarka Israa'iil ee gardarada ay u aragtay Qatar ee ka dhacay magaalada Dooxa. Xiisadan cusub ee u dhexeysa Qatar iyo weliba Israa'iil ayaa waxa ay khatar ku tahay dadaaladii nabadeed ee ka socday gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan xiisada ee ka taagan Gaza. Dooxa waxa ay ku dhawaaqday inaysan sii wadi karin wadahadalada nabadeed haddii Israa'iil ay sii wado weerarada ka dhanka ah madax banaanida Qatar.